Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka haddaan dareenkayga ka dhiibto ama ka hadlo muddo kordhinta ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha xukuumadda Somaliland, iyaguna ay ku kordhisteen, haddaan fikirkayga ka dhiibto, fikir ahaan aad iyo aad bay hortaa aan uga xumahay muddo 2 sano oo dhan ah in madaxweynaha loo kordhiyo, iyadoo dalka markii horeba ay dadka badankiisu ay qaadi kari lahaayeen sistem xumada iyo nidaam xumada ka jirta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga xumahay. Taqriiban waxay ahayd sagaalkii in la kordhiyo, 9kii bilood ay sheegeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayay munaasib ku ahayd in la kordhiyo, laakiin 2 sano oo bilaa micno ah oo wax lagu sababeeyey aanay jirin, dalkii aan dagaal ka jirin, xanuun ka jirin, abaare ka jirin, waxba aanay ka jirin, 2 sano layskaga dhufto, 2 sano layska kordhiyey, anigu waxaan u arkaa arrin kheyral sharciya, kheyral dastuuriya, oo markii golo guurto markii horeba iska dhacsanaayeen, u dhacsanaa sharcigoodu, iyana ay 5 sano ku dhufsadaan, madaxweynaha 2 sano ku dhuftaan. Arrinta aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay shuruucda iyo qawaaniinta dalka hala dhowro, dadkana ha loo turo. Dadku doorashu u baahan yahay, dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, dadku isbeddel buu doonaya, dadkuna isbeddel buu doonayaa. Sidaasaan taageersanahay. Asalaamu.